سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. Waxaan ka tusaynaa aayaadka iyaga iyo astaamaha iyo calaamadaha lagu garanayo Allah cirarka, jihooyinka, kawaakibta, meerayaasha iyo xidigaha iyo nafahoodaba, ilamaa ayaa ay uga caddaanayso inuu Qur'aanka Kariimka ahi uu yahay xaq. Miyayna ku filnayn Rabbiga inuu wax kastaba ka yahay shaahid, markhaati iyo maragba?
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, waxaan idinla wadaagayaa dhacdo dhacday ayaamihii u dambaysay, dhacdadaas oo ku cusub adduunyada. Dhacdadaasi waxay tilmaamaysaa in xidig loo yaqaano black hole ama godka madow laga soo qaaday sawir markii ugu horreysay taariikhda aadamaha. Dabcan xidiga madow ama waxaan loo yaqaano black hole isagoo nadariyad ah ama theory ama aragti ah ayuu ooli jiray dhulkeennan ama aragti ku faafsan adduunka ayay ahayd, laakiin si xaqiiqo ah looma caddayn karaynin jiritaanka godadka madow ama black hole waxa loo yaqaano. Si kastaba ha ahaatee, teleskoobyo waaweyn oo la isku xidhay ama la isku rakibay oo xajmigoodu uu leegyahay dhulka ayaa caddeeyey ama soo saaray markii ugu horreysay sawir qeexaya ama tilmaamaya jiritaanka godka madow. Halkan waxaan idinka akhrinayaa maqaalka uu qoray Sheekh Cabdicasiis Ogle oo uu kaga warramayo dhacdada tan. Maxaa ku jira black hole ama godka madow dhexdiisa? Haddii aad kaxaysato dayax gacmeed oo aad u safarto mid ka mida godadka madow, maxaad arki doontaa? Cufis jiidadka ama gravity-ga uu leeyahay godka madow aad ayuu u daran yahay. Xitaa ilayska qorraxda oo ah shayga ugu xawaaraha dheereeya inta aadamuhu yaqaano kama baxsan karo. Godka madow waxaad kula kulmaysaa madow iyo gudcur aan lahayn iftiin iyo nuurtoonna. Safarka lagu aadayo godka madow waa safar aan dib u soo noqod lahayn. Marba haddii aad gaadho meel xitaa ilaysku aanu baxsanayn, adiguna meel aad ka soo laabato ma helaysid. Waxaad u dhimanaysaa qaab aad u daran. Marka xiddig weyn gaadho marxaladdii dhimashada, wuxuu waayayaa tamartiisii iyo shiidaalkiisii, taasoo keenaysa inuu isku duldhaco ama isku hoota dhaco, kadibna wuxuu ku hoobanayaa godka madow. Haddii xiddigaasi ka mid yahay kuwa waaweyn ee qorraxdeenna ka weyn ugu yaraan 25 jeer, wuxuu isu beddelayaa godka madow isla markuu dhimanayo. Kunkii xiddigoodba mid ka mida ayaa aad u weyn, kaasoo isu beddelaya godka madow. Majaradeennan ama xiddig ururkeennan ay qorraxdeennu ka tirsan tahay waxaa loo yaqaanaa Milky Way ama waddacaanoodka, waxayna ka kooban tahay 100 bilyan oo xiddigood. Sidaa darteed xiddig ururkeenna waxaa ku dhex jira 100 milyan oo godadka madow ah. Hase ahaatee ha halmaamin, koonku aad ayuu u ballaadhan yahay. Xataa haddii aad ku soconaysa xawaaraha ilayska qorraxda, waxay kugu qaadanaysaa kumanaan sannadood inaad gaadho godka madow ee innaga inoogu dhow. Ka soo qaad inaad gaadhay mid ka mida godadka madow, maxaad ku dhex arkaysaa? Run ahaantii waxba ma arkaysid, keliya waxa kuu muuqanaya madow. Haddaad ku dul wareegto waxa kuu muuqanaya inuu yahay goobaabo. Maaha sida aad ku aragto filimaanta kartoonka ee ka dhigaya in godka madow yahay mid saxan ah oo kale. Waxaad kale oo aad helaysaa in godka madow u weyn yahay ubucda ama dhexda sida meerayaasha kale oo dhan. Si aad si fiican wax u aragto, waxaad timaadaa xarunta xiddig ururkeenna, halkaas oo ay joogaan godad madow oo aad u waaweyn, kana weyn qorraxdeenna 4 milyan oo jeer. Cufis jiidadka uu leeyahay godka madow dartii, wuxuu jiidanayaa qurbayaal isugu jira gaas iyo boodh, kuwaasoo isku dul wareegaya sida cajiladda CD ah oo kale. Qurbayaashaasna waxay ku daadanayaan gunta hoose ee godka madow. Godka madow laftigiisa ma arki kartid, sababtoo ah waxa ku hareeraysan boodh iyo gaas. Hase ahaatee waxa suurtagal ah inaad aragto qaabka cufis jiidadkiisu u jiidanaya fallaadhaha ilayska, taasoo aad ku arki karto maadooyinka ku hareeraysan. Maadooyinka ku hareeraysan waxa loo yaqaanaa hadhka godka madow. Qaar ka mida fallaadhaha ilayska ayaa suurtagala inay soo gaadhaan ishaada ama teleskoobyada.
Waxaadna arkaysaa ilayska oo ku dul wareegaya xuduudda godka madow. Sidaa darteed, mar haddii aanay kuu suurtoobayn inaad aragto godka madow, waxaad arki kartaa hadhkiisa. Si loo arko hadhka godka madow, waxay culummadu diyaariyeen barnaamijyo ama software aad u heer sarreeya, kuwaasoo sharaxaya qaabdhismeedka gaasta iyo boodhka ku geedaaman godka madow. Waxaana caddaatay in muuqaalkaa la arki karo. Si muuqaalkaa haddaba loo arko, waxaa la isku xidhay 11 teleskoob oo yaalla daafaha dunida, ayadoo la rabay in teleskoobyadaasi u shaqeeyaan sidii hal teleskoob oo keliya, kaasoo xajmigiisu la eg yahay dhulka, si loo arko hadhka godka madow markii ugu horreysay ee taariikhda. Teleskoobyadan xajmigoodu la eg yahay dhulka ayaa loo bixiyey Event Horizon Telescope. Teleskoobyadan waxaa lagu rakibay qalab isku xidhaya cidhif ilaa cidhif adduunka oo dhan. Barnaamijyada waxaa xisaabinaya kombiyuutarro aad u waaweyn, super computer, si loo ururiyo macluumaadkan. Run ahaantii, in la arko godka madow waxay noqonaysaa daliil xoog weyn oo caddaynaya jiritaanka godadka madow, sababtoo ah daliiladii waagii hore la xigan jiray waxay ahaayeen kuwo aan toos ahayn oo keliya laga dab qaadan jiray saamaynta cufisjiidadka godka madow ku leeyahay xidigaha inoo dhow, sida xidigo laga waayey cirka oo uu liqay godka madow. Si kastaba ha ahaatee, 10-kii bishan aynu ku jirnay Abril ee sanadkan 2019-ka ayaa teleskoobkii Event Horizon Telescope ee la aasaasay sanadkii 2012-kii uu ku guulaystay inuu soo saaro sawirkii ugu horreeyey ee dunida lagu arko, kaasoo muujinaya godka madow. Arbacadii ina soo dhaaftay waxaa shirar lagu qabtay magaalooyinka Washington, Brussels, San Diego, Shanghai, Taipei iyo Tokyo, shirarkaasoo lagu baahiyey sawirkii ugu horreeyey ee godka madow. Godkan madow ee sawirka laga qaaday ayaa ku dhaca majaradda ama xidig ururka loo yaqaano Messier 87 ama Messier 87, kaasoo dhulkeenna ka fog 55 milyan oo sannad ilayseeda. Si kale haddii aynu sheegno, ilayska qorraxdeenna oo ah xawaaraha ugu dheereeya aadamuhu yaqaano ayaa u soconaya 55 milyan oo sannadood. Sawirka la qaaday waxaa ka muuqda godka madow oo ay ku hareeraysan yihiin hadh ilayseedkiisii. Godkan madow ayaa xajmigiisu ka wen yahay qorraxdeenna 6.5 bilyan oo jeer. Sawirkan ayaa noqonaya daliilka ugu xooggan ee caddaynaya jiritaanka godadka madow. Sawirka la baahiyey marka la eego, waxaa godka madow la moodaa bahal ama waxshi ku soo socda qorraxdeenna. Maxaa dhacaya haddii aad godka madow dhex gasho? Haddii aad godka madow u dhowaato, waxa ku jiidanaya magnetka ama cufis jiidadkiisa, waxaadna noqonaysaa sida baastada dheer ee dhuuban oo kale. Haddii lugahaagu ay hor galaan godka madow, waxa cagahaagu ay la kulmayaan cufis jiidad ka daran ka madaxaagu la kulmayo, kadibna waxa ku weynaanaya madaxa ilaa uu jidhka ka go'o. Si dhaqsa ah ayaa cufis jiidadka godka madow ee aad la kulmaysaa uu kugu beddelaya qurbayaal yaryar. Godka madow miyaa lagu sheegay Qur'aanka Kariimka? Ugu horrayn, culimmada falagu waxay leeyihiin godka madow wuxuu ka dhashaa xidig weyn oo isku dumay, isku dumistaas oo ah in dusha sare ku dhacdo lakabka ka hooseeya. Waxa kale oo culimmada falagga iyo fiisigiskuba rumaysan yihiin in qorraxdeennanu ay tahay xidig oo masiirkeedu noqonayo sida xidigaha kale ay u dhintaan oo kale. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo ka hadlaya dhimashada qorraxda wuxuu yidhi: ida shamsu kuwirat, marka qorraxda la duubo. Waa Suuratu Takwiir aayadda koowaade. Imaamka mufasiriinta ee Ibnu Jariir Atabari, Ilaahay u naxariistay, wuxuu yidhi isagoo fasiraya aayaddan: ereyga takwiir waa magaca suuradda ee waxaa luuqadda Carabida loo yaqaanaa marka shay badhkiiba badhka kale la isu keeno. Sida marka la duubayo cimaamadda, waxaa lagu duubaa madaxa, sida loo duubo kaarad, waa dharka oo badhkoodba badhka kale laysu keeno lana duubo. Sidaasoo kale ayaa qowlka Rabbina la macno yahay in qorraxda badhkeedba badhka kale laysu keeni doono, kadibna inta la duubo la tuuri doono. Marka sidaas laga dhigana waxa tegi doona ilayskeeda. Hadalkaana waxaa yidhi imaamkii mufasiriinta Ibnu Jariir Atabari, Ilaahay u naxariistee. Qorraxdu markay dhimato waxay isu beddelaysaa god madow. Walow ay jiraan fikrado dhahaya godka madow waa inuu ka weyn yahay qorraxdeenna ugu yaraan 25 jeer. Si kastaba ha ahaatee, waxaa aayaddan sharafta leh caddaynaysaa in qorraxdu u dhimanayso sida xidigaha kale. Aayadda labaad ee isla Suuratu Takwiir wuxuu Ilaahay uu yidhi: wa ida nujuumu nkadarat, marka xidiguhu daataan. Dabcan aayaddan sharafta leh waxay tilmaamaysaa in xidiguhu dhintaan oo ay daataan.
Haddaba culimmada falagga agtooda xiddigaha dhintay waxay ku daataan godka madow, ama ayagaa isu beddelaba godka madow, waa haddii ay yihiin xiddigo waaweyn. Si adduunkan aynu ku noolnahay aanay xidiguhu ugu soo dhicin, ayuu Ilaahay u sameeyey meel ay ku hoobtaan oo soo jiidanaysa. Si kale haddii aan u tilmaamno, godka madow waa xabaalaha xiddigaha lagu aaso. Ilaahay wuxuu yidhi: wayumsiku asamaa'a an taqaca cala alardi ila biidnih ina Allaha binnaasi lara'uufun raxiim. Ilaahay ayaa ka haya samada inay ku soo dul dhacdo dhulka oggolaanshihiisa mooye. Ilaahayna dadka waa u tidhid badan yahay, waana u naxariistaa. Aayaddan sharafta leh waxay caddaynaysaa in cirka, xidigaha, meerayaasha iyo dhagxaanta cirka in Ilaahay ka hayo dhulka inay ku soo daataan. Dhanka kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay isla Suuratu Takwiir: falaa uqsimu bilkhunnas aljawaari alkunnas. Waxaan ku dhaartay xidiga qarsoon, kuwaasoo socda oo qarsooma. Ereyga alkhunnas waa xidiga qarsooma, sida Ibnu Kathiir Ilaahay u naxariistay ku fasiray. Sidoo kale Ibnu Manduur qaamuuskiisa loo yaqaano Lisaanulcarab wuxuu ku sheegay in ereygani yahay xidigaha qarsoon. Ereyga aljawaari waa xidigaha soconaya. Ereyga alkunnas wuxuu leeyahay laba macne, marna waa qarsoomid, marna waa shay magnad leh oo wax soo jiidanaya, sida Ibnu Manduur qaamuuskiisa Lisaanulcarab uu ku sheegay. Aayaddan haddaba sharafta leh ee Ilaahay ku dhaartay waxaa caddaynaysaa inuu jiro xidigala sifooyinkan: kow, qarsoomid, xidiga qarsooma; laba, xidig soconaya; saddex, xidig wax soo jiidanaya. Halka godka madow isaguna uu leeyahay sifooyinkaas oo dhan. Wuu soconayaa, wuu qarsoon yahay, wuxuuna leeyahay cufisjiidad uu ku soo jiito wixii u soo dhowaado oo dhan. Subxaan Allah, miyayna ku tusinaynin in Qur'aankan sharafta badan ciddii soo dejisay ay tahay Alcaliimu Alkhabiir, Allaha cilmiga iyo khibradda u leh wax walba?
سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. Waxaan ka tusaynaa aayaadkayaga iyo astaamaha iyo calaamadaha lagu garanayo Allah cirarka, jihooyinka, kawaakibta, meerayaasha iyo xiddigaha iyo nafahoodaba, ilamaa ay uga caddaanayso inuu Qur'aanka kariimka ahi uu yahay xaq. Miyayna ku filnayn Rabbiga inuu wax kastaba ka yahay shaahid, markhaati iyo maragba?
Si kastaba ahaatee, Qur'aankan kariimka ayaa ah mid mucjisooyinkiisu aanu gurayn ama aanu baaba'ayn ama aanu dhammaanaynin, ee ah mid sii soconaya tan iyo muddo ama ilaa inta qiyaamada laga gaadhayo. Tanina waxayna tusinaysaa in kitaabkan weyn ee Qur'aanka kariimka ah ay ku duugan tahay mucjisooyin aad iyo aad u fara badan oo Ilaahay uu rabo inuu addoommadiisa uu wax ku tusiyo haddii ay wax ku qaadanayaan. Halkaas ayaan ku soo gebagabanaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.